Shirka Golaha Amniga Qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Shirkan oo muddo 5 cashaa u soconayay Guddiga Amniga Qaranka oo shir guddoominayay madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayna ka soo qaybgaleen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, ra'iisul wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, xubno ka mida golaha wasiirada iyo weliba saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ayaa la soo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray ilaa iyo 10 qodob oo quseeya arrimaha nabadgelyada dalka. Golaha amniga waxa ay bogaadiyeen howlaha amni ee ay dowladdu qabatay intii ay jirtay, sida xasilinta caasimadda iyo xoojinta xidhiirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada dalka ka jira. Golahu waxay isla gaareen xoojinta dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab, waxaana la samayn doonaa guddi farsamo oo ka kala imaan doona dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Guddigaas ayaana loo saari doonaa dhismaha ciidanka, nabad sugidda, booliska iyo asluubta. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen in saddexdii biloodba mar ay kulmaan Guddiga Amniga Qaranka oo hoggaaminayo madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed ayaa warbaahinta u akhriyey war murtiyeedkii ka soo baxay shirka.
Kadib markii uu goluhu qiimeeyey xaaladaha amni ee ka jira dalka, waxay isla garteen in la xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxaha nabaddiidka ah, meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo ku taageerta dhaqaale, gabaad ama faafinaysa afkaartooda gurraxan. Goluhu waxaa kale uu ku heshiiyey samaynta guddi farsamo oo ka shaqeeya dhammaystirka qaabdhismeedka amniga qaranka, oo ay ku jiraan qaabdhismeedka ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka asluubka. Guddigaas waxa uu kaloo ka kala imaan doonaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Golaha oo garowsan baahida loo qabo in siyaasad midaysan laga yeesho horumarinta nidaamka federaalka, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod 2020-ka, waxay ku heshiiyeen in taabogelinta qodobadaasi loo maro hanaan ku salaysan wadatashi joogto ah oo saddexdii biloodba mar ah. Golaha wuxuu isku raacay in sharciga lagu dhisayo Golaha Amniga Qaranka la horgeeyo Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 111 faqradda h ee dastuurka kumeelgaarka. Goluhu waxa uu meel mariyey heerka anshaxa ee kulamadooda iyo fulinta qorshaha amniga qaranka. 10. Ugu dambayntii, kulanka Golaha Amniga Qaranka wuxuu dhici doonaa saddexdii biloodba mar.
Shirkan ayaa lagu waday in lagu soo gebagabeeyey muddo 2 maalmood ah, ha yeeshee waxa uu qaatay ilaa iyo 5 cisho. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.